Mar kale duhur wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka socota doorashada xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi, xilli uu khilaaf ka taagan yahay hanaanka xubnaha gobolada ee waqooyi ee Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka ugu jira. Ibraahim, duhur wanaagsan, bal noo waran.
Xasanow, waxaa u dambeysay goor dhoweyd ayaa toddoba ka mid a xubnaha 11-ka ee guddigu waxay qabteen doorasho ay isaga dhex dooranayaan guddoonkooda, waxaana mar kale guddoomiyaha guddigaasi loo doortay nin la yidhaahdo Xariir. Hore wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga markii hore ra-iisul wasaaruhu kala diray. Khadar Xariir baa la yidhahdaa. Markii hore wuxuu guddoomiye u ahaa guddiga intaan la kala dirin. Maanta mar kale ayaa toddobada xubnood ee guddigu ay u doorteen inuu guddoomiye u noqdo. Afartii xubnood ee horey guddiga uga biyadiidsanaa oo 11 ku noqon lahaa guddiga maanta ayaa ka maqnaa madashaasi. Madashu waxay ka dhacday hangarka diyaaradaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone. Waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa joogay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Muddo dheer ayaa la sugayay ilaa saacaddan aynu joogno in xubnaha afarta ah ee shirka ka maqnaa inay yimaadaan si ay doorasho uga qayb galaan, laakiin markoodii horeba waxay sheegeen in aanay ka qayb geli doorin doorasho 11-ka xubnood ay isdooranayaan. Iyagu waxay ku doodayeen in sideedda xubnood ee afarna uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, afarna uu soo magacaabay Cabdi Xaashi inay isdoortaan, oo saddexda ra-iisul wasaaruhu ku daray guddiga aanay doorashada ka qayb gelin. Laakiin saddexda maanta way ka galeen oo toddobada ayaa hadda, Xasan, oo isdooratay.
Waa tahay. Marka Ibrahim, ma ka hadleen xubnahaasi hadda maqan ilaa maanta? Dabcan arrimahan waxaa lagu hadalhaya baraha bulshada, marka wax hadal ah oo kii hore ka dambeeyey oo ku aadan inaysan ka qaybgelin ma sheegeen?
Dadaal badan ayaa ilaa saaka la waday, ilaa haddadan la soo gaaray. Hangarka waa la fadhiyey oo xubnaha hadda aan kuu sheegay oo dhan way fadhiyeen. Waxaa lagu dadaalayay in xubnaha afarta ay kulanka ka soo qayb galaan oo sidaasi ay doorashadu ku dhacdo, laakiin doodoodu way caddayd raggaasi afarta ah oo waxay ku doodayeen inaanay marnaba aqbali doonin doorasho 11 xubnood ay isdoortaan, iyagoo ku doodayay in sideedda xubnood oo keliya ay isdoortaan. Marka maysan imaanin madasha, horeyna waxay u sheegeen inaanay tegi doonin inta arrintooda xal laga gaaraya. Marka dabcan ilaa hadda war ka soo baxay ma jira, laakiin warkoodii hore xalay ayay sheegteen oo waxay sheegeen inaanay madasha tegi doonin haddaan sideedda xubnood isdooranayn. Dabcan haddii sideeddii isdooran weyso, 11-kuna isdoorteenna, sidaasay ku noqotay, Xasan, sidaasay, Xasan, oo ku noqotay in ay toddobada xubnood maanta isdoortaan, afartaasina ay ka maqnaadaan.
Waa tahay Ibrahim, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jiray. Wararkaasna dabcan wixii kusoo kordha idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Sheekh Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta lagu daray liiska argagixisada ee dowladda Maraykanku ay shaacisay. Liiskan waxaa ku jira sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kooxa Islaamiyiin ah oo ka dagaalama dalka Mosambiik. Xasan Cali Geelle ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, oo sida uu Maraykanka sheegay ku magac dheer Ikrema, ayaa ka mid ah liiska shan xubnood oo ka tirsan ilaa saddex kooxood oo Islaami ah oo ka howlgala qaaradda Afrika. Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo ah afhayeenka Al-Shabaab islamarkaana ka mid ah hoggaanka sare ee ururkaasi, ayaa sida ku cad war-saxaafadeedkaasi waxa uu qayb ka yahay qorshaha weerarada ururkaasi ee gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Cali Dheere waxa uu xilkaasi afhayeennimada Al-Shabaab kala wareegay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo haatan u xidhan dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Ikrima ayuu Maraykanku sheegay in ilaa iyo sannadkii 2019-kii uu ahaa madaxa saadka iyo howlgallada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kalena uu qorshayn jiray, baa la yidhi, weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Sidaa awgeed Maraykanku waxa uu sheegay in la xayirayo hantida iyo danaha shakhsiyaadkani ay ka midka yihiin Sheekh Cali Dheere iyo Cabdiqaadir Ikrima. Maraykanka waxa uu ku goodiyey in liiskaasi argagixisada lagu soo dari doono cid kasta iyo shirkadaha ganacsiga ama maaliyadeed ee la macaamilo raggan haatan lagu daray liiska argagixisada.
Wuxuuna intaasi ku daray in halista ururada argagixisada ah ee waddamada galbeedka, bariga iyo koonfurta Afrika ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo howlgallada lagu xagaldaacinayo awoodda iyo howlgallada kooxahani. Liiska cusub ee Maraykanka waxaa sidoo kale ku jira Abusalayfa Moxamed, oo ah ninka hogaamiya ciidamada kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee dalka Mozambique, gaar ahaana gobolka Cabo Delgado, sida Nak Hita oo ku magac dheer Abuqarwaaniyaad Alkidaali oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee ka dagaalanto dalka Maali, gaar ahaana gobolka Kidal, iyo Abuxamsa Almauritani oo isna ka tirsan kooxdaasi dalka Maali. Abuxamsa ayuu Maraykanka sidoo kale ku sheegay inuu qaraxyada dalka Burkina Faso u qaabilsan yahay kooxdaasi.
Wuu mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixintaasi soo jeedinayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Horeere oo kasoo qoray Afbarwaaqo waxa uu leeyahay: dowladda Maraykanka ee afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ku dartay liiska argagixisada runtii waxba sooma kordhinayso, waayo hadalka Washington ka soo yeeray waa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Xamse Cabdi Maxamed oo kasoo qoray Burco waxa uu leeyahay: dowladda Maraykanka ee afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ku dartay liiska argagixisada waan soo dhoweynayaa. In dowladda Maraykanku ay afhayeenka kooxdaasi Al-Shabaab ku darto liiska argagixisada Cali Dheere, waxa uu leeyahay, waxa uu galaaftay dad badan, waa aragtidiisa. Dhegeystayaal kale oo dabcan iyaguna badan ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid a Cabdisalaan Kajooj. Waxa uu leeyahay: dowladda Maraykanka ee liiska argagixisada ku dartay afhayeenka Al-Shabaab u malayn maayo in ay micno badan samaynayso, waayo ninkaasi muddo badan ayuuba kooxda ku jiray, muxuu hadda soo kordhinayaa hadalkan, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa inooga soo diray.